Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkeena waxaan kusoo gudbin doonaa faahfaahin degdega oo la xiriirta in magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin helikabtaro ka imaan doona dhanka Turkiga. Helikabtaradan waxaan kusoo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan waxyaabaha ay qaban doonaan iyo sidoo kale ilaa hadda inta laga ogyahay xog ahaan tayadooda. Wiilasha Soomaaliyeed ee kaxeen doona, kuwaasi oo qorshuhu yahay in lagula dagaalamo Al-Shabaab. Waxaan si gaar usoo gudbin doonaa helikobtarada magacooda la yidhaahdo T-129 oo inaba aan caadi ahayn. Waxaana mar kale la aaminsan yahay in ay diyaaraddii Akinci ahayd oo ay Turkigu keeneen ee maalmihii lasoo dhaafay sidii xoliga ah duqaymo u fulinaysay inay sidoo kale iyagana kula soo biiri doonaan. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa macluumaad ku saabsan helikobtaradan magaalada Muqdisho kusoo wajahan ee dhanka Turkiga ka imaan doona iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg u dalbaday helikobtaradan. Muuqaalkeenna ayaan faahfaahin guud dhinacyo badan ku eegi doonaa, balse haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, kusoo bir halkan oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kalena like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee baraha bulshada ku jira. Helikobtaradan aad u jeedaan magacooda waxaa la yidhaahdaa T-129. Waa helikobtaro Turkiga uu farsameeyey, waxa ayna tayadoodu gaaraysaa meel sare. Helikobtaradan aad u jeedaan markaad fiiriso waxay ka soo howlgaleen wadamo Turkigu uu qayb ahaan, markaad fiiriso howlgalla ka dhacay, uu qayb ka soo qaatay sida Suudaan, Libiya iyo sidoo kale xuduudda Suuriya iyo Turkigu ay wadaagaan. Helikobtaradan T-129 la yidhaahdo waxaa la sheegay inay ku xiran yihiin hub culus, tusaale ahaan qoriga la yidhaahdo BKM-ka iyo sidoo kale qoryo kale oo culculus, kuwaas oo howlgalka qayb kala qaadan doona ciidanka qaybta infantryga amba lugta ku dagaalama inay caawin doonaan. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ku rakiban yihiin qalab casri ah, kuwaas oo haddii la isku dayo in lidka diyaaradaha loo adeegsado amba dhulka in lasoo dhigo la isku dayo, inay leeyihiin jawaab deg deg ah hub bixinaya, kuwaas oo halkii laga soo riday amba ka hortegaya hubka la doonayay in helikobtarka dhulka lagu soo dhigo. Waa casri. Sidoo kale waxyaabaha kale ee xusudda mudan waxaa ka mid ah in lala socon karo, la dhegaysan karo qofka amba shakhsiyaadka la doonayo in bartilmaameedka tooska lagu tago halka uu joogo. Waxaa jirta xog sheegaysa in helikobtaradan ay culays badan Al-Shabaab sii saari doonaan markaad fiiriso Akinci oo maalmihii lasoo dhaafay sida weyn kaga howlgelaysay gobollada dalka, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Haddii helikobtaradan ay qayb ka sii noqdaan howlgalka oo ay kula biiraan diyaaradda Akinci la yidhaahdo, waxay noqon doontaa sidii la aaminsan yahay in culays badan la saaro Al-Shabaab. Helikobtarkan T-129 waxaa sidoo kale la sheegay in hadda culays badan uu ku keeni karo xiriirka ay sameynayeen saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, inay wada xiriiraan, in lala socon karo, taas oo keenaysa caqabad weyn oo dhexdooda ah. Bartilmaameedkana haddii tusaalahaan ay isku dayaan inay wada hadlaan, in ay fahmi karaan qofka halka uu ku sugan yahay oo la dhegeysto codadkooda. Sidoo kale waxaa xusud mudan in diyaaradahan aad ujeedaan ama helikobtaradan inay kaxayn doonaan duuliyaal Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar xoog leh Turkiga kusoo qaatay. Turkiga waxaa la aaminsan yahay inuu Soomaaliya u hagar baxay, welibana uu meel fiican kaga soo baxay. Markaad fiiriso diyaaraddii Akinci la yidhaahdo oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay u bixiyeen Queen Manocto oo ilaa iyo hadda howlgalka ku jirta. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in helikobtaradan iyagana ay qayb ka noqon doonaan howlgalka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey inuu Erdogan la hadlay, welibana uu ka dalbaday diyaarada deg deg ah amba helikobtaro inuu usoo diro. Diyaaraddii Akinci way timid, sidoo kalena helikobtaradii T-129 iyagana hadda ay imaanayaan, howlgalka ayayna qayb ka qaadan doonaan. Markaad fiiriso helikobtaradan T-129 la yidhaahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday, si deg dega ayay magaalada Muqdisho u imaan doonaan maalmaha soo socda. Tani waxay qayb ka tahay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemay culays ku saabsan in Al-Shabaab ay culays badan dowladda soo saareen, inay la wareegeen ama ay ku soo laabteen deegaan hore looga saaray, sidoo kalena ay isku sameeyeen saameyn ku saabsan amba tusaale ahaan in ay dadweynaha tusaan sawiro in magaalada Muqdisho xitaa inay kusoo wajahan yihiin amba ay imaan doonaan amba ay qabsan karaan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaa la xaqiijiyay in arrintaas isagoo ka jawaabaya in uu u baahday helikobtaradan, welibana in si deg dega Al-Shabaab duulaanka horey loogu qaaday in lasii adkeeyo, welibana culays badan la saaro.
Culayska waxaa la aaminsan yahay in deegaano badan oo Al-Shabaab ay joogaan laga dareemay markaad fiiriso duqeymaha Akinci ay fulisay iyo sidoo kale helikobteradan haddii yimaadaanna culayska uu sii siyaadin karo.
Waayahay, soo dhawaada. Waa wareey diyaaradda Akinci, diyaaradda droneskan Akinci ee magaalada Muqdisho 4 maalin keliya yaalo, sidee kusoo qabqabteen? Waa maqasheen idaacadaha hadalka aa ka maqasheen, waa sax, waa soo xaqiijiyey. Saraakiil fara badan, sideed lagu tilmaamay oo horjoogayaal ah, waa saraakiil waaweyn oo Al-Shabaab ah, sideed. Wararka qaar waxay sheegayaan 15. Maxay tahay qaabka diyaaradda Akinci ee u dishay? Wixii dhanaa idiin soo ogaaday. Ma laga yaabaase maalmaha soo socdo dadka magacooda la yaqaano, Karate iyo Caldheere iyo aa la cunay, ma laga yaabaa inaad maqashid? Suurtagalnimada arrinkaas hadeertaan waa 60% chance waaye. Qodobkaas ha ii dambeeya, aad u xiisa badan yahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo maalmaha soo socdo. Xanta ku jirta suuqa ayaa waxay tahay Turkiga inuu soo wado helikabtaradaas dagaalka ee magacooda loo yaqaano T-129. Bab bab bab, qofkii yaqaano aa yaqaano helikabtarada dagaalka T-129 oo uu farsameeyo Turkiga, oo aad uga howlgalay Libya iyo Sudan. Sidoo kale waxay ka howlgaleen xuduudka u dhexeeya Turkiga iyo waxay ka howlgaleen Syria iyo Ciraaq ayay ka howlgaleen. Waa helikabtaro laga qeyliyey oo xitaa Maraykanka uu mar cunqabateyn saaray, uu yidhi Turkiyo kama gedi kartiin dalalka Carabta. Alla hadda kahor Turkiga diyaaradahaas loo diiday in Carabta laga gado ayaa Soomaaliya usoo socdo, waxaana wadi doono oo pilot ka noqon doono dhalinyaro aad u tababaran, sawiradooda ujeedaan, ee Soomaali ah. Turkiga abuwaha garbax markii loo imaado xagga tababarka ciidamada. Midda kale, Turkiga waxaa muuqato inuu seefta galka kala baxay. Owel dhuudhuumashay ahayd oo wuxuu diiradda saari jiray tababarka iyo arrimahaas, laakiin haddeertaan sheekada waxay tagtay dhul, cir iyo bad in dagaalka Turkiga uu toos usoo galo. Marka diyaaradahan helikabtarada ah, kolley helikabtarada dagaalka loo yaqaanaa, waa attack helicopters waaye. Marka waxaa ku rakiban gantaala ku rakiban qaybta hoose ee helikabtarada, waxaa kaloo ku rakiban machine gun ku rakiban, waxaa kaloo ku rakiban helicoptertaas meesha Al-Shabaab ay ku gacan galeen waa meeshaan. Waxaa ku rakiban haddaa gantaal dhulka kasoo tuurtid oo aa isku daydid inaad diyaaraddaa soo ridid, gantaal kale oo loogu talagalay ilbiriqsi gudihiisa inay ka hor tagto gantaalka lasoo tuuray aa laga hortagaa. Marka hal waa laga yaabaa maalmahan muuqaalka inaa suuqa ku aragteen hal helicopter oo noocaas ah oo ciidamada Soomaaliyeed Shabeellada Dhexe horboodeyso, helicoptertaas oo weliba si hoose u duuleyso oo geedka geed, luuqka luuq ugaarsanayso Al-Shabaab. Waa aragteen. Marka diyaarad lasoo ridi karo ma ahan, ayadana waxay rabtay dukum daakum ka dhigi kartaa. Waayah, qodobkaas xagga igu riix. Diyaaradahan waxaan filaynaa kulley 5, 10 waxay noqdaanba in lasoo gaarsiiyo si ciribtarka socdo qayb looga noqdo. Waxaa dib ugu soo noqonaynaa qodobkii xiisaha badnaa. Warniyow, diyaaradii Akinci, diyaaradda Akinji waxay samaysa mataqaanaa? Diyaaradda Akinji arrin ee Al-Shabaab aysan filaynin oo waxaa jiro diyaaradda Akinji ee keentay. Diyaaradda Akinji waxay jam gareysaa ama ay dhegeysan kartaa taleefanada la isku diro. Al-Shabaabka qaarkoodna iPhone wataan. Nin doqonnimo may ka tahay ma ogi, maxaa iPhone ku dhiibi? Waxay isdhahayeen dowladda Soomaaliya yani ma hor, waana sax, ciidamadeena qalabka hormarsan ee lagu dhegeysto markay wada sheekeysanayaan laba sargaal oo Al-Shabaab, dowladda qalabkaas mayso. Laakiin baashi la keenay, daroonka la keenay ayay ku rakiban tahay. Saaxiibada intay dagaalka ku jireen Al-Shabaab saraakiishooda waa iska mashquuleen daroonkan iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qabtay iyo ma ogeyn ayaga no gantaal in laga ridi keliya umalaynayeen. Baasha hawadaas iskaga jirta, ayagoo sheekeysanayo waxaa loo dhegeystay sidii WhatsApp camal, iyagoo isdhahayo: "Ha haye, meesha jiingada hoosteeda alaabta ku jirto soo bixi, meel hiblaayn isku keenkeen, ashirno meeshaas nigay." Sheekadii dhalinyaro Soomaaliyeedna diyaaraddaas way wadaa. Ogaada, daroonka waa la qabtay, hadalkoodiyaa la duubtay, waa la dhegaystay, meesha ku shiraayaan, meesha usii socdaan, meesha ka imaanayaan, qadada ee maxaa la dhihi jira, afurka ee cuni rabaan iyo wixii oo dhan aa la soo ogaaday. Wixinadaa lasoo ogaaday hal mar lay zam kabteeda ma aragtay aa ka dhacday. Marka aniga waxaa igu maqaalaa sida aan maqlay Karate iyo Cali Dheere iyo inay isticmaalaan wax loo yaqaano walkie talkie, iPhone iyo iska ilaaliyaan Maraykan inuu jam gareeya ka baqayaano. Diyaaradda droonka ah walkie talkie xitaa way qabataa. Hadda marka communicationkoodii dhan, qaybta communicationka, wada xiriirkii oo dhan gaf. Haddii Aan la wada xiriireynin oo qaab ah saraakiisha u wada hadasho, ciidamada loo hago iyo qaabkaas haddaysan jirin oo xiriirka meesha uu ka baxo, waa burbureen kooxdaas.